Midowda Yurub waxay in badan ku eedeeyaan waddamada danyarta ah sida Soomaaliya musuq maasuq, maamul xumo iyo xadgudub bani aadam. Laakiin waxay warbaahinta Dalsoor heshay warqado tusaya in Midowda Yurub sharciyadoodii iyo kuwa caalamkaba ay jabiyeen. Midowda Yurub waxaa la siiyey dhul ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho si ay xarun uga dhistaan, taas oo tobannaan qof ay ka shaqayn doonaan. Haddaba waraaqahan ay diyaarisay qeybta adeega shaqada dibadda ee Yurub, oo ah heshiis ay la galeen shirkadaha shisheeye ee maamulaya xaruntaas, waxaa ku qoran sidan: Qandaraasluhu ma shaqaalaysiin karo qof haysta dhalasho Soomaali ama isirkiisu yahay Soomaali, goobtaasna adeeg kama bixin karo markuu dhismuhu dhammaado kadib. Qodobkaas macnihiisu waxa weeye bulshada Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku nool iyo kuwa haysta sharciyada Yurubba, qofku marba hadduu isirkiisu yahay Soomaali kama shaqayn karo goobtaas. Nadiifiye, waardiye iyo shaqaale guud xataa kama noqon karo.
Macnaa Midowda Yurub heshiiska ay ku dhisan tahay, oo hadda kii u dambeeyey oo Lisbon oo treaty ah oo kale, waxa uu si cad u leeyahay mabaadi'da ay ku dhisan tahay Midowda Yurub, macnaa waa in la ilaaliyo qawaaniinta caalamiga, macnaa mana la ogola, oo qodobka labaad ayaa wuxuu si cad u leeyahay in aan la ogolayn in oo dadka la kala saaro, inay xuquuqda aadanahana ilaaliyaan. Marka haddii la leeyahay qof Soomaali ah shaqadaas looma qori karo, macnaa waxay si cad uga hor imaanee qawaaniintii caalamiga iyo tii Yuruba.
Waatan xafladdii lagula kala wareegay dhulkaas. Waana kan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo lagu soo dhoweynayo. Goobtu waa Xalane, dhul Soomaaliyeed oo ay shisheeye maamulaan. Halkaasuu madaxweynuhu ku saxiixay heshiiska, isagoona sheegay in ay Soomaalidu ka faa'iidi doonto mashruucyada ay Yurub waddo, sida xarunta cusub ee ay dhisan doonaan.
This time around is what we need is what makes the Somali citizen to get back his life, to make him earn honestly, to make him earn decently. What makes the Somali family to have their own dish.
Kaameerada marka la hor joogo waxaa la muujiyaa qosol iyo farxad. Dhulkan waxaa Yurub lagu siiyey bilaash, mahadcelinna waa laga mudnaa. Laakiin xogta ay warbaahinta Dalsoor heshay waxay tilmaamaysaa in wakiilada Midowda Yurub ayna qadarin u haynin Soomaalida.
Waa arrin oo macnaa aan ay la arag iyadoo kale waqtiyadan hadda oo waqtiyadii gumaysiga uu jiroo kale arrimo inay dhacaan laga yaabo. Macnaha waa arrin oo aad u adag oo aan la aqbali karin in la yiraahdo qofkaasu xaqaas male, macnaa xaq uu shaqo ku doonto ma lahan, sababtoo ah asalkiisa ayaa Soomaali aha. Weliba nasiib darrada jirta waxay tahay meesha saas lagu leeyahay inay tahay dhulkii Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliyana waxay u joogtaa inay danaha Soomaalida ilaaliso. Heshiisyo badan oo faa'iido ugu jirin bulshada Soomaaliyeed ayaa la saxiixaa, laakiin kan Midowda Yurub lala galay uu ka daran yahay kuwii kale, wuxuuna khatar ku yahay jiilalka soo socda.